Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, soo dhawaada ayaan leenahay meel baa joogtaan. Barnaamijkeeni maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii aad maqli jirtay keligiis wadani ama keligii dowladee, maanta waxay taagan tahay keligiis qabiil qaranka dhige. Sidaa rabtid ka yeelo, ummadda Soomaaliyeed isku laay, sidaa rabtid dalkii iyo dadku ugu takrifal, kaligaa ha kuu socoto, ma soconaysaa oo waxa socda iyo ceebta ay bannaanka taal. Soo dhawaada ayaan leenahay. Waa barnaamijkeeni live-ka ahaa iyo Yaasiin Burake. Soo dhawaada idin leenahay. Markana waxaa idinku soo dhaweyn doonaa heestii codkii fanaanada qaranka ee Saado Cali Warsame. Barnaamijkeenu waa sii gudageli doonaa. Soo dhawaada Zumayr Amiin Cali iyo akhyaarta kale, soo dhawaada idin leenahay. Dadkaygu wada jiro. Maya, maya. Waqooyi anuu dhashe, walaalahay koonfur jira, walay waalayaa.
Ana waqad qaadayo calanka weligay sidee miyaan cidla
Miya Soomaali weyn danaysto wajalin karaa? Danaysta Farmaajo. Aaqilka iyo Cabdiweli Saalax, Mulki Cabdi Jeyte, walaalaha Soomaaliyeed, Yuusuf Nuur, kulli waa idin wada salaamaya. Cabdiqaadir Ilowle, Farxiyo Maxamed, miyaa Soomaali weyn danaysta? Waa mid quraa, waddankaygu waa mid quraa, waddankaygu waa mid quraa. Waad maqlaysaan fanaanada qaaliga ah, Allah u naxariisto. Intii kale oo cudurka coronavirus guriga ku dhimatayna Allah u naxariisto. Fanaanad nagu qaadiya Saado Cali Warsame, walaasheen ha loo duceeyo. Waa fanaanad nagu qaaliya, nagu weyn, mar walbana xaqiiqda ka turjumi jirtay. Ummadda Soomaaliyeed waa mar walba dad kastaa isku jecel, laakiin waxaa ku jiro dad wanaaga iyo sharafta intaba ay dhibayso.
Aad baan uga xunnahay dowladda Soomaaliya ee shalay ku faani jirtay, u dhaaratay, kitaabka Alla gacanta u gelisay, wadaniyiin baan nahay, xoogaga wadaniyiintaa nala yidhahda, ummadda Soomaaliyeedaan u shacabka Soomaaliyeedaan u fiicana, nin aan qabiil aan aqoonina aan ahay. Maanta in qarankii Soomaaliya qabiil loo isticmaalaan taagana. Marka waxaan idiin haynaa xog sir oo qarsoodi ah, taasoo ku saabsan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amar gaara ah siiyey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guutada kumaandoska ee Gorgor oo ay tababartay dowladda aan walaalanahay ee Turkiga. Waxay tiri inaad shacabka Soomaaliyeed dhegaysataan ayaan rabnaa, inaad ummadda Soomaaliyeed beenta lagu wado isku dirka qabaa'ilka dhibaatada loo horseeday oo aan aad uga xunnahay. Maanta qabiilada deganayd Koonfur Galbeed iyo kuwa Jubbada Hoose deganaa in laysku yiraahdo meesha Al-Shabaab baa ka buuxo, diyaaradaha lagu raayo oo madaxweynihii waddankana uu ka dambeeyo. Ceebay tacaal, ceebay tacaal ayay taagantahay. Ilaah naga qabto inta makriga iyo dhib ka wado, ayadoo dalku aan maanta adduunka ognahay cudurka coronaviruska uu haadaya. Ilaah naga qabto, duco aan ku jirno, dhibaatada jirtana uu maanta madaxweynihii waddanka ummadda iyo shacabka u dhaartay uu horseed u yahay in ummadda Soomaaliya dagaal diyaar u ahaado. Qof walba waxaa ku filan sida ay u heshiiyeen walaalaha Galmudug degan ee xaqiiqada dhabta ay u qaarteen, ee nabadoodii iyo kulle federaalkoodii u istaageen. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinaynaa walaalaha ku heshiiyey Jubbaland, Axmed Madoobe Seeraar iyo walaalihiisa kale iyo iska soo horjeedeen sida ay u heshiiyeen. Wanaagaasi ummadda Soomaaliyeed in ay ku farxdo, maxaa yeelay dadku walaalaha markay heshiiyaan federaal ahaan iyo waxay shalay isku haysteen wanaag in lasoo dhaweeyo lagu farxo ayay tahay. Laakiin ninka mar walba ay dhibayso wanaagga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu isticmaalo qabiil doonayo, Allaha naga qabto ayaan leenahay. Waa madaxweynihii waddanka ummadda iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee u dhaaratay. Marka haddii shalay Facebook lagaa faani jiray, haddii runta taago, xaqa Ilaahay ayaa bannaanka keenay. Haddii maanta Galmudug ay heshiisay, shalay haddii ay wax walba ay tiri, haddii maanta ay Jubbaland heshiisay oo gacmaha isqabsadeen, maxaa diidaya reer Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose dego, dadka degan ee Hawiyaha 90% dego leeyahay in xuquuq ma leedihiin la yidhaahdo ee lagu diro dadka walaalahooda, oo madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed sharafta loogu cayaaraya, asagana uu diyaar u yahay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo Hawiye ah iyo dadka beesha beelaha meesha degan in la hubeeyo, la yiraahdo dadka guba qalac iyo la dhaho shacabka Soomaaliyeed dilada noocaasi maxaad ka sugaysaan? Marka waxaan dabagal aan ku sameynay xogta ay sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo amarkaasi bixiyey. Waxaana soo ogaanay qorsho taxana ah oo qeyb ka ah in hoos loo dhigayo awoodda muuqata ee Hawiye. Sidaad maqlaysaan, ilo waradyo ku dhadhow Madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaa noo xaqiijiyey sababta ee dowladda federaalka ugu shaqaysay in ay Cabdicasiis Lafta Gareen looga dhigo madaxweynaha kumeel gaarka ay tahay in uu marka hore ka shaqeeyo in maamulka ahaan laga saaro qowmiyadda Hawiye, si toosna loo firiyo, waxna la dhimin tirada xildhibaanada uu ku leeyahay Koonfur Galbeed, golaha wasiirada iyo golaha Koonfur Galbeed. Marka qorshaha labaad ee hadda bilowday ayaa ah in qaab barakicin colaad lagu furi karo Hawiyaha deegaankaasi u ah Shabeellada Hoose, taasoo beddelkeedu ayadoo la isticmaalayo shaati qabiil, waxaana hubkii qaranka lagu gumaadayaa shacabka aan waxba galabsan, isla markaana si arxandaro ah loo gubay marxuum u dhashay beesha Gaaljecel Hawiye, ayadoo laga leeyahay in lagu cabsigeliyo dadka ku nool Shabeellaha Hoose ee kasoo jeeda Hawiye. Madaxweyne Farmaajo markii la doortay 8-dii Febraayo 2017-kii ka dambeeyey, wuxuu beegsi qabiil iyo isnaceeb ku laayay qowmiyadda Hawiye iyo Ogaadeen, si cilmiyeysanna ku laayay shacabka aan waxba galabsan, isagoo isticmaalaya qaraxyo, duqeymo xagga cirka ah iyo dagaallo qabiil, taasoo ah in shaatiga uu ula dhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kadibna ay dadku ku xasuuqayaan hubkii qaranka. Ummadda Soomaaliyeed waana isweydiistaan in shaatigii qaranka Soomaaliyeed, militariga Soomaaliyeed oo maanta ay u badan tahay beesha Hawiye, in dadkoodii laga dhaadhiciyay in ay dadka Hawiyaha Shabeellaha Hoose laayaan, ayagoo kaaba amiirna looga dhigay Lafta Gareen. Aad ujeedaan shacabka Soomaaliya Facebookyada waxa ka hadaya waa dareemaysaan, xataa qaar ka mid a dadka u dhashay ee walaalaha ay shalay wada deganaa in Facebookyada lasoo saaray la yidhaahdo dadka laaya, baabi'iya, idinkana buunbuuniya. Aad baan uga xumahay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee qaab qabiil ku joogo, asaga oo intaasoo qabiilna guddoomiye degmo ah degmada Wanlaweyn oo bolojas aan kas dhiibin.
Waxna uunu dowladda ayna ka hadlin, ayna waxna ka geysan. Ummadoo idinka idin taalla. Wixii ka dhacay waxay aad arrin aad iyo aad u falxun, shacabka Soomaaliyeedna ay dareemi karaan inay aad iyo aad u xumeed wixii ka dhacay oo qof Soomaaliya uu aad uga xun yahay. Waxaad ku dareemi kartaan in dalkii iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed sida raba laga yeelanayo, la yeelayo, kii goboratooro goboleh loo isticmaalayo in lasoo bedelo. Beesha Hawiye uu fadhiyo ra-iisul wasaare Kheyre, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu siduu raba ka leynaya, xataa Hawiye asaga uu bedelay, ayadoo aan dan iyo waxba la fiirsanaynin. Maqaayadda ay u furan tahay Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Kheyr. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah oon Wasaare Kheyre oo xil u magacaabay Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waxaa laga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka, waxaa loo dhiibay Aduwasa Cabdifaqi oo safiir ka ahaa dalka Belgium. Iyo waxyaabaha meesha ka socda aad dareemi kartaan, qabyaaladda iyo inta sida ummadda Soomaaliyeed loogu bumbunaya in dabkoodii lasii holciyo. Marka maxaa ka soo bixi doono shacabka Soomaaliya? Ninkii dab huriya dabka ayuu gacmaha gelin doonaa. Hadduu arki doontaan nin dagaal iyo sharaf xumo guul ku gaaray wanaag ku raadiyna weli ma aanan arag. Marka sida aad la socotaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya u magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Sababta loogu magacaabayna shacabka Soomaaliyeed ma isweydiinaya, yaase looga qaaday jegada? Maxayse damacsan yihiin inay sameeyaan? Muxuuse Fiqi ka qaban doonaa, mise wuxuu u hiilin doonaa inay dib ugu soo noqdaan laysimada iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ama beesha Hawiye ay ugu sifeeyaan degmada marka ayaa loo magacaabay? Isweydiiya idinka shacabka Soomaaliyeed. Dekareetadan ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo nuqul ka mid ah lasoo gaarsiiyey Caasimada Online ayaa lagu magacaabay in Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ah toddobaadyadii ku dhowaa uu ismarin uu ka dhaagtaagnaa asaga iyo xukuumadda. Sida aad la socotaan, waxaa lagu qanciyey asagoo dhibaatadii ka taagneed Shariif Sheekhuna Maye oo ah ninkii khiyaaneeyey, aad ogtihiin, Mukhtaar Roobow, afka duubtay baarlamaanka, afka xiray, waxyaabihii lagu soo xirayna uu qayb uu ka ogaa, dadkii lala heshiina uu ka midnaa. Maantana lagu in jegadii uu guddoomiyaha baarlamaanka uu hayay laga soo qaado, loo dhiibo qofkaasi, maantana wasiir loo magacaabo. Khiyaanada socoto waa dareemi karaa. Nin wax dilayo, nin wax dhacayo, nin wax baabi'inaya keliya ayaa loo baahan yahay. Marka dikaraatadan ka soo facday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo nuqul ka mid ah uu gaarsiiyey aad maqlaysaan, waxay bedelaysaa Daahir Cabdi Cabdullaahi Ditor Go oo horay u xilkaasi wasiiru dowladnimada u hayay. Waad maqlaysaan, Daahir waa laga qaaday, asaga ayaa booskii lagu wareejiyey. Waxa waaye ninkii lagu shaqaysto waa la burinayaa, nin cusub oo dheelihiisii iyo wixiisa la cunayo ama hawshaasi lagu raaligelinaya ayaa la keenaya. Waa heshiiska Shariif Quna Mayla la dagaalay. Shalayna waxaad ogaadeen jagadii ayaa laga qaaday, isma soo sharxi karo, gurigiisa lagu xiray, laakiin heshiis hoose ayaa lala galay. Warar waxaa marka guddoomiyihii ayaa horay loogu sheegay in la fasixi doono marka uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha la doortay ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Danjire Cali Saciid Faqi, oo dowladdu ay wadatay. Marka dadkaaga wax ma dooran karaan. Farmaajo iyo qabiilka ayagaa ah, ayagaa maamul goboleedyada u doonaya, baarlamaanka ayagaa dooranaya, madaxweynaha ayagaa dooranaya, baarlamaanka ayagaa kala dirayo. Marka dowladdaas nooca ay tahay shacabka Soomaaliyeed noo fasira. Markaan idin leenahay, shalay dowlad wadaniyaad sugateen, dowlad ummadda u dhaarataa sugayseen, waxaa doonisay sharci iyo kala dambeynaa sugayseen hesheen. Marka dowladda qabiilka Farmaajo iyo Khayre, dowladda Fahad Yaasiin oo wakiilku uga yahay dowladda Qatar, dowladda Al-Shabaabka gacansaarka lalah, dowladda shacabka iyo ummadda baabi'isa oo magaca mar walba hugsata xoogaga wanadiiniinta, xoogaga dallaasmada. Maanta wax badanaan idin hayna oo ummadda Soomaaliyeed aad aad ula yaabi doontaan. Degmooyinka ha noqoto, magaalo madaxda gudaheedii ha noqoto, maamulada dalka iyo qaabka ay wax u socdaan intaba maanta dariishada ayaan ooda idinkaga furaynaa. Soo dhawaada idin leenahay. Waxaan kaloo idin haynaa Cabdulqaadir Sheekhuna oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ah shaksigii ugu saameynta badnaa ee dowladda Soomaaliya ka taageeray in meesha laga saaro Shariif Xasan Sheekh Aadan, in loo soo qabto Sheekh Mukhtaar Robow iyo Cali Mansuur, Cali Abu Mansuur. Khiyaanada meesha ka socoto waa dareegaysiin. Marka shacabka Soomaaliyeedu, dadka noocaasi ayaa dalka iyo dadka idiin haya oo calooshooda ay keliya tahay lacag xaaraanta ee daldalanayaan, booliga ay cunayaan, caruurtooda iyo guryahooda ayay ka arki doonaan. Cudurrada maanta dalka adduunka hadaya noocaasoo kale ayaa dalka iyo kulli meel walba wada jooga. Waxa waaye nina muslimku ku koran yahay, nina wuxuu ku koran yahay shakhsiyadda dadku ku koran yahay, ninba wuxuu wataa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa meel ayay taallaa. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee maanta degmooyinka Xamar ka socda waa dareemi kartaan in degmooyinka Xamar ee ka dhisnaa maanta Soomaaliya.
Loo diyaarinaya inay doorashooyin ay ka dhacaan oo jeebku shubasho ah, sidii maamulo badan loo baaday aad ogtihiin. Koonfur Galbeed ha naqato, Galmudug ha naqato, Hirshabelle hadda ay ku socoto ogtihiin. Wax badan oo aad la yaabtiin aad arki doontaan. Degmooyinka qaarkood waxay leeyihiin guddoomiyaal degmay leeyihiin, maxay qabtaan? Ma isweydiiseen? Idinkii isweydiina, guddoomiyaasha degmooyinka maxay qabtaan? Yayse u shaqeeyaan? Laakiin waxay yaqaaniin keliya in baqaarada canshuurta laga soo qaado, in dadka canshuur la saado, in dadka la dhibo, laakiin lacagta laga aruuriyo waxba aan loogu qaban. Raalli aad ka tihiin. Dowladdu waxay ku eg tahay Boondheera afkeeda hore ilaa nambar 4. Intaa kale degmooyinka kale maxay u qabatay? Laakiin lacagta sida looga aruuriyo si fiican ayay u taqaanaa. Waa ogsoontihiin waxaa lagu faano ee maanta aan dowladda ka heli karna noo sheegay. Dowladdu waxay noo samaysay in Maraykanka iyo kulli noogu wacdo dadka ay dhahdo Al-Shabaab baa shacabka Hawiyahana lagu laayo, diyaaradoo lagu waayo meelaha ay degan yihiin, si ay uga barakacaan, ay uga dhammaadaan, si dad kale loo soo dejiyo. Waxawaaye anigu dalkan dadka ma lihim, laakiin maanta jaanis ayaan ku haystaa. Wixii dhimanaya, wixii ka naxaya ma oga, laakiin tii 91-ka ayaan aarsanaya ayaad fiirsanaysaa. Hadda waxa ka socda waad ujeedaan, laba beel ee wada degta ee dhaqan iyo kulli intaa wada deganaa, Raxaweyn iyo Hawiye, oo weligooda isdagaalin waxna dhex marin, maanta uqdada dhex taal waa dareemi kartaa. Haddii shalay Habargidir iyo Abgaa iyo Raxaweyn ay isku qaldameen oo qaladkaas dhacay, arrimihii jiran la dhameeyey, Soomaaliyana badbaaday in loo istaagay u baaneed, maaha in Hawiyaha kale iyo kulli lagu soo jeesto oo barakac loo bilaabo. Waxyaabaha socda qof walba waa dareemi kartaa, foolxumada socota waa dareemi kartaa. Haddii aad shalay maqli jirteen xoogaga wadaniyadiinta iyo kulli aad maqli jirteen, waxyaabaha foosha cun ee dhacay ayaa qof walba markhaati madoontu ah. Weli ma aragteen nin Soomaaliya ee inta la qabtay la gowracay? Ma aragteen? Ilaahay ka baqa. Waxyaabaha ugu weyn dagaalka Walweyn, qof la gowracay kadibna la gubay, mas-uuliyaddeeda ma islaheed Soomaaliya oo maanta haddaad marag lahay. Waxaa sii kordhay dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhalanaya dagaalka beeleedyada ka socda qaybo ka tirsan dalka, iyadoo gelinkii dambe ya waxyaabaha ugu yaabka badan waay, waxyaabaha ugu yaabka badan muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ee aad arkaysaan oo ka soo muuqday ruuxaasi madaxa laga jaray, meydkiisana la gubay, ayadoo ay hareerihiisii taagan yihiin dhalinyaro ku faraxsan ficilka ay samaynayaan. Yaa ka dambeeya? Dowladda maxay ugu argagax weyse? Dowladda ma aragti wax wanaaga ay ka qortay iyo wax ay ka hadashay. Qofka sidaasi loo gelayo waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo madaxa looga jiray, waxaana laga qabtay gudaha magaalada Walaweyn, ayadoo loo aaneynayo inuu ka dhashay mid ka mid ah beelaha maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen halkaas. Senator Naciim Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiyaha degmada Walweyn ku eedeeyey in uu ku lug leeyahay xiisadda u dhexaysa labadaasi beelood, islamarkaasna uusan dhexdhexaad ka ahayn waxa ka dhacaya Walaweyn. Senator Naciim ayaa sheegay in markii laga soo tago qofka maanta la dilay kadibna meydkiisii la gubay, isla gudaha magaaladana lagu dilay laba ruux oo kale, waxayna dowladda federaalka iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ka dalbatay in tallaabo laga qaado guddoomiyaha degmadaasi oo ay ku eedeysay inuu la saftay dhinac ka mid ah beelaha ku dagaalamaya degmadaas. Dowladda Soomaaliya hadday dad wax ka qabanayso, ninkii Baydhabo dadka ku soo laayay ee waxay ka dhigtay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Marka guddoomiyaha degmada, marka maxaan leenahay? Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn wuxuu leeyahay abaalmarin. Aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa marka shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, maxaa yeele dalkan nabad lagama rabo. Waxaan hayaa codad aan idinla wadaagi doono oo muujinaya in guddoomiyaha Walaweyn uu qayb ka yahay dhibaatada ka dhexaysa labada beelood, waana ka xunnahay in dadkii lasii ay dilaan lagu kala dhex gelaynin aysan jirin. Waad ujeedaan, wax dadaal iyo wax waanwaana laga wada male. Dhibaatadii dadkii geystana in lasoo qabtay intaba lama doonin. Haddii la isku socon karo mar hore ayaan tegi lahayn Walaweyn, ayay tiri. Dadka ku kala dhex noolna ayayna sii cistaareen, uu yiri Senator Naciimo. Marka dhankiisa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Fiidow Cabdiraxmaan oo ka jawaabay eedeymahaasi ku tilmaamay in aan wax sal iyo raahad atoona lahayn, asagoo uga baryey in uu ka dambiyo colaadaasi uu ka soo laalaabay degmada iyo guddoomiyaha uu ka yahay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in colaaddu uu huriyey xildhibaan ka yimid Hirshabeelle oo maalmo ka hore ugu tagnay Walaweyn, siduu uga hadlay hadalku u dhigay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waad maqlaysaan hadaladii meeshaasi ka dhacay, kullina waa idin maqalsiin doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la doonayaa inay ummadda Soomaaliyeed u istaagaan. Ma hayso dowlad iyo dad iyo shacabka Soomaaliyeed ee u oysa. Waan ognahay dadka maanta cabanaya inay yihiin shalay dowladda inta taageeraysa. Beesha Gaal Jecel ee xaqdarada iyo maanta gumaadka loo geysanayo, weli dalka iyo dadka meel ay godob iyo dembi ka gashay ma aan sheegi karno. Xataa xildhibaanadoodu waxaan markhaatinahay ayaga oo dhulkoodii laga haysto ee u doodaya in aan waxba looga qaban Jubbada Hoose hadday noqon lahayd, hadday meelo kale ay noqon lahayd intaba. Xaq waxa waaye, xaqiiqdu ma qarsamayso. Qofka walaalkana waxaa wanaagsan in Soomaaliyey federaalka iyo xaqi iyo wixii aad ku heshiiseen in nadiif loogu kala baxo. Maanta waxaa soo baxay dad dibadaha ka yimid ee lacag soo doontay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed in midnaba aanu u naxin. Marka waxaan aad iyo aad mahad gaaraan ugu jeedinaynaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray baaq nabadeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray baaq nabadeed oo loo jeediyey inta meesha Soomaalida degan nabadda jecel iyo kulli in ay kusoo inay arrimaha noocaasi ka tanasulaan, ayadoo ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad wada dhashay. Marka ummadda Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamay deegaanada ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaan ugu baaqaynaa in colaadda shuruud la-aan ay ku joojiyaan, wax kastana ee tabasho ah hadal lagu dhameeyo. Waxaa hadalkaasi uu ka soo yeeray labadii madaxweyne ee dalka soo maray, Xasan Shariif Sheekh Axmed, madaxa madasha qaranka, iyo madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kalena waan ugu baaqaynaa madaxda odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay u istaagaan sidii dagaaladaasi ahliga ah looga joojin lahaa, ama waxaan diyaar ulanahay yari inaan wax ka qayb qaadano oo aan gacan ka siino nabadeynta iyo dadka walaalaha ee meeshaasi daba dega. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb noqoto dadaal kasta oo laga hortegayo colaadaha soo noqnoqaya ee afeeyey dalkeena. Maqlaysaan, Soomaalidu waqti xaadirkan uma joogto uqdad iyo qabiil iyo kulli, waa isdhaleen, waa isqabaan, wax walbaa ka dhexeey. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa fiicsan ama qabiilada Soomaaliyeed, shaksiga Soomaaliga ee maanta Soomaaliya hoogga u horseedaya, marna shaati baan usoo hoogsanaya, marna aqalkii sare iyo sharciga doonaya ummadda Soomaaliyeedna inuu isku baaba'sho doonaya, inaan u istaagno oo aan hal far naqano. Hadday taa dhici weysana, ogaada shaksi walbuu Soomaaliya, ogaada dulmiga inaan sare lagu gaari karin ama horumar ama fiqi keen ama jini keen ama shiiquna wasiir ka dhig ama lafta gareen soo dirdir ama dad ku duulo dhaho, dad ku dhammaan maayaan, weligooda way taagnayn. Waa ogsooneed barka laysku haystay. Maanta markuu gidi nabada lagu wada nool yahay, biyo maal iyo hawiye waa wada degaan, sharaf iyo wanaagay ku wada nool yihiin. Maanta dhulkoodii nabaday ku wada joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la doonayaa in wanaagga noocaas oo kale ummadda iyo shacabka loo horseedo. Galmudug siday ahayd waa ogsoon tihiin. Maanta waxay go'aan ku gaareen inay madaxweynahoodii Qoorqoor dab ku daba saftaan, heshiis iyo baaq nabadeedna ay ku gaaraan, danahooduna ayaga ay qaas u noqoto, federalism ahaan ay u istaagaan. Waxaan kaloo mahad gaaraan u jeedinayaa sida Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Seeraar iyo intii kasoo horjeestay Xidig, sida ay gacmaha isu qabsadeen ay u heshiiyeen, diyaarna ugu yihiin inay kala soo horjeesadkii iyo kulli iyo tafaraaruqii inay hal mid ka wada naqdaan. Waxaan kaloo farxad gaaraan u jeedin doonaa besha Mudulood oo u istaagtay gobolka Banaadir, sida ay xaquuqdooda ay banaanka usoo dhigteen. Madasha beesha Mudulood madaxoodii sare Cali Mahdino oo banaanka usoo dhigay, hal far keliyana ay u noqdeen, maantana ay diyaar u yihiin in maamulkoodu ay ayagu isdoortaan, ee kii ay talada ayagu u doortaan oo hoggaanku u qabto, ayna marnaba qaadan doonin nin lasoo doortay ee lagu adeegto hantida qarankana iyo magaca beenta ee Mudulood ku baxayana ay ka horkacaan. Marka taasi naftarkeedu waa guul ummadda iyo shacabka uu soo jeesatay. Marka waad maqlaysaan fadeexooyinka wasaaradda caafimaadka, waad maqlaysaan maaliyadda dalka siday u baxayso, waad maqlaysaan ummaddii Soomaaliyeed xaalkooda minta uu yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed meelba aad joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan idin leenahay barnaamijkeenan kale oo wacyigelinta iyo kulli waxaan idinkugu leenahay, annagu ma rabna shacabka Soomaaliyeed dagaal u istaago. Ma jecli dadka walaalahay Soomaaliyeed ee Facebook ka hadla ee dagaalka qabiilka hogaaminayan, waxaan dhihi lahayn inay ka waantoobaan. Amaan Dhoorey mar walba waa kugu soo celinaya iyo gabadha walaashay iyo kulli. Haddaad u malaysiin Raxweyn iyo Hawiye dad meel wada dego, dad meel wada dhisan waayo, maanta dad baxaya ee tariinkoodii go-on yahay idin gubid. Haddii Raxweyn aad maanta rabtaan naqda oo fikira, Oo dib isugu naqda. Intaad walaalka aad ku duuli lahayd, u fikir danahaada. Qofka kaa xiran, Sheekh Mukhtaar Robow, madaxdaadii oo dhulku lagu jiiday, intaba u istaag. Ha xogan nin aan talada dalka haynin ee xuquuqdiisa u doodaya ama u istaagay. Ha u istaagin maanta Hawiya aduu kula mid yahay. Inaad fikirto oo indhaha aad qaaddo, indhaha aad kala qaaddo, xaqiiqda dhabta aad u istaagto. Jubbaland waa kuwa waxooday u istaageen, Hawiya waxay u taageen xuquuqdooda. Dalkan waa wada leeyahay, federaal waaye, isla xisaabtan ayaa ala. Intaad qof ku mashquul lahayd, adiga isku mashquul. Taasaan ku dhihi lahaa. Waxaa le dadku waa wada dhashay. Marka oo yaa lagu dhihin walaalkaa xumaan iyo aana horoo dhacday yaa lagu soo qaban.
Soomaali Weyn waa erayadii Cabdiraxmaan Maxamuud Warsame, macana waa tuma fanaanadii qaranka Soomaaliyeed.
Saado Cali Warsame.
Miisiga bilacsan waxaa ku raacay qoran, soo saarintu waa Sound Music Legend, habeenkuna waa Somali Total Music iyo weliba Maxamed.
Muuse Xaaji Indho Uroon, Yaasir Adsob. Walaalaha Soomaaliyeed meel baa joogtaan, waa idin wada salaamayaa. Waa inaad xaqiiqda dhabta aad ka jirtotaan, waa inaad xaqiiqda weligaa aada ka gaban. Runtu waa tan adiga adduunye aqri wax ku tarayso. Waa la dhimanayaa adigoo saa runtu u sheegaysa dhimo. Ha naqanin cadaqaato, ha naqanin kuwa dibadaha uga soo tagay ee lacagta usoo shaqo tagay Muqdisho keliya inay tagaan, shacabkii oo dhimanayo, cudurku lagu abuurayo kulli fiirsanaya. Aad baan uga xunnahay. Geesinimo waan ku ogeyn shacabka Soomaaliyeed. Cadowga aan iska dhicin, aan u istaagno. Shacabka Soomaaliyeed kuwa isku diraya ee qabiilka iyo qaranka isaga iska darsameen. Miyaanu? Maya, maya, maya. Wadaa jiro miya? Maya, maya, maya. Waqooyi anaa u dhashay, walaalahay koonfur jira miyaa lay waalayaa? Anaa wacad qaadayo sidee? Xaqa weligii cado ma waarayo badirkiye. Miya Soomaali weyn danaysto wajali karaa? Soomaali weyn danaysta ma wajali karo. Soomaali weyn cadaaladay u baahan tahay. Danaysto wajali karaa, danaysto wajalin karaa. Dankaygu wadanka. Walaalaha Soomaaliyeed, waddankeenu waa dalalkaas aad ujeedaan, maamuladaas aad ujeedaan iyo kulli qof walboo Soomaaliyana waxaan dhihi lahayn Luul Caraaye, Sugaal Maxamed, walaalaha kaloo igu qaaliga ah, Indhuuroon, Muuse Xaaji, Yaasir Aadam, Aamino Bashiir, ma soo wada koobi karo, Shukri Warsame, Caydruus, Nihaal, qof nool oo la gubayo hataa aad uga gubatay. Nihaal, aad iyo aad aad umahadsan tahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihin lahayn, duruuftu maanta xaalka iyo waddanku uu yahay kuma faanin karno. Nin dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed, hubkii qaranka Soomaaliyeed qabiil uu isticmaalaya, siduu raba ka yeelanaya, ummadda Soomaaliyeed asaga u nabadoonaynaya, ummadda Soomaaliyeed keligii u dowladeynaya, ummadda Soomaaliyeed oo haddana qabiil u noqonaya, nabadoon u noqonaya, dadkiisa kulli faraha la galaya, dastuurka iyo sharciga kala dambayntana ay dariishada ka baxda. Waxaana la gudboon war cudurka iyo waxa iyo kulli masiibo waa masiibada yay nagu imaan. War ummadda Soomaaliyeed aan u naxno, cadaaladdan u istaagno. Waa ku jiraan gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed cadaaladda rabo, u gudboon, u taagan, u hiilan inay Soomaaliya maanta waxa jira ay ka bixiyaan. Qabiil nin raba male. War rubbu kac baan idin lehay, Soomaalinima ana deeqdo. Nin walbana maamul uu leeyahay, intiisa Allah u deeqo. Laakiin dulmiga socdo iyo federaalka lagu tumanayo iyo shalay wixii dhisnaa oo la baabi'inayo mayala. Dowladda waxaa ku sugayna inay hore u socoto. Dowladda kuma sugayna inay hub ka soo degsato Boosaaso oo maanta 60 tiknika laga aad maqlaysaan ee la doonaya in hubka iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed lagu dhaco, ummaddana la isku diro, qabiil marna qarankii qabiil loogu adeegto, sidii raba laga yeesho. Waad maqlaysaan inta madaxdii iyo mushaarka ciidanka dad laga gooya aad maqlaysaan. Haddii kalena soo raac qasab kulligii. Dowladda noocaas, dowladdu waa laga hor iman karaa, waa la diidi karaa. Dowladdu maaha dowlad hanti wadaag ma aha, waa dowlad dimuqraasiya federaal. In walba maamul iyo xisaabtan uu joogo waa diidi karaa maamul dhanaad dhihi karo anigu dowladdu kuma kalsooni, wixiyga dib ayaan ugula naqday. Intaas maxaad arkaysaan intii shalay ee nicin oo hantida qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed midna uu siduu rabo uuna ka yeelo. Cadaaladdu bannaanka inay timaado, qof walba xaqiiqda dhabta uu istaago, dhabta ayaan waxaan ku gaari karnaa horumar. Guuli gobonimo aan leenahay meel walba aad joogtaan. Heestii Saado Cali Warsame ee Soomaali Weyn ayaan uga baxaynaa. Soomaali Weyn, Soomaalinimadu hana deeqdaan leenahay. Qabiilka iyo qaranka iyo isku dirka qabyaaladda ee wada Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Allah naga qabto. Noolaa la gubaa, wallahi walaashay Ilhaan mawduuc edab daranaa soo qaadatay. Qof noolaa la gubaa, qof qaadan karta male. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo kuwaas meelay kimid. Soomaali maya, fikir wanaagsan maaha. Waxaad maqli jirteen qarax waqtiga annagoo wax qarax aqoonaad qarax maqli jirteen. Maanta qaraxii caadi noo noqday. Maanta maxaa naloo keenay? Qof noolaa la gubaa in caadi laga dhigo. Shacabka soo ha istaagaan, ha ka gelgishtaan. Wallaahi haddaan ka gelin dad badan oo la gubay waad arki doontaa. Wa rabbu kacbaa idin dhihi lahay, Soomaaliya hadday noqoto qof la gubo, wallaahi dad badan oo la gubay waad maqli doontaa. Ha laga gegishto ereygaas, ha laga istaago. Shacabka Soomaaliya ha ka gubtaan. Dowladda Soomaaliyeedna waxay wadaa cudur xun oo Soomaaliya inay uga tagta rabto. Shalay waxaana looga tagay cidirka cudurka isqarxiska, shabaabka nooga tagay ayaa dowladda ku biiray. Barnaamij isgubidaa la keenay. Nin waalan ayaa maskiin laga soo qabtaa la gubay. Qof ka damqatay iyo qof istaagtay male. Xataa inaan muujino waa Ilaahay waa nagu cadaabayaa. Maskiin naf islaama oo Ilaahay qof naftiisa laga qaado, Ilaahay waa nagu cadaabayaa. Dowladda Soomaaliya maanta waxay usoo qadab gashatay inay qabiil Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku hogaamisa ay hor socoto. Waad maqlayseen waxaa heshiiskaas saxiixay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in diyaaradihii ajnabiga beesha Hawiyeed lagu tilmaamo dad Al-Shabaab inay yihiin, daraado lagu bafiyo oo dadkooda iyo raxaweynta iyo dadka koonfurta jooga lagu baabi'iyo. Ma fiirsan karnaa? Ma qaadan karnaa? Waxa la laynaya waa shacabkeena. War Etoobiyaan hadduuna laynaya, Al-Shabaab la laynaya, dowladdiina laynayso, Amerikaan kor naga laynaya, maxaa u heray shacabka Soomaaliya? Dib isku fiirsha, damiirka ha shaqeeyo. Mas-uuliyiinta dadka sheeganaya, dadka madaxda, sharaf xumaa taagantihiin. Baarlamaanka lacagta iibsaday ee dadkiisa iyo shacabkiisa u dhaartayna qaxa iyo tiibisha Allah kugu ridaan ku dhihi lahay, iyo wasiirka shacabkiisa maanta baabi'ina. War fadhiga ka kaca shacabka Soomaaliyeed. Maanta mas-uulna hogaamin karo inay dib ugu soo laabtaan ay rabaan. Yeelina maynaan fadhiga ka kacno. Nin shisheeye u hiilinayo, nin Etoobiyaan wato iyo nin Shabaab u sacbinayo qaranka Soomaaliyeed ka dhigay iyo dowlad Shabaab u shaqayso oo kitaabka Alla reed martay, Ilaah naga qabtaan leenahay. Soo dhawaadaan leenahay. Heesta Saado Cali Warsame iyo waxaan kusoo gabagabaynaa guul. Ilaahayna xaqa uu keeni doonaa bishaan Ramadaan rafaadku nagu dhacay iyo cudurkan. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadsho. Ka bacdi guul iyo gobonimaan arki doonaa. Geesigii Soomaaliya hogaamin lahay, daacad ku hogaamin lahay, Ilaahay ka baqi lahay, aakhire adduunya liibaan lahayn wuu imaan doon. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Aamine Maxamuud Axmed, Mira Xasan iyo Sacdiye Xasan Ley, kulli akhyaarta kulli waa idin salaamaya meel baad joogtaan. Sacdiye Axmed Xasan, Nihaal Maxamed iyo kulli, Zamzam Dayax iyo kulli waa idin salaamayaa. Muuse Buulow waa ku salaamayaa, dad igu qaaliya. Aamine Maxamuud waa ku salaamayaa. Nihaal Cadday oo erey iga yaabaysa soo saartay oo ah dadki maa la gubayaa, laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Saado Cali Warsame, fanaanadayna nagu qaaliga, Allah u naxariisto. Dadkaasaa kaa dhashay. Miyaalay waa la yaa. Walaalaha Gaal Jecel ee xaqdarada laga galay, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan leenahay samarka iyo dulqaata qaata. Shacabka Soomaaliyeed, inaad tihiin dad aana dagaal jecleen, dad wanaagga jecel, inay idinka dhasheen xildhibaano badan sida Jeesow, Naciim iyo kulli dadba, Naciimo, dad badan aan ognahay. Dulqaata, sabra. Waxa waaye doqon wax magarad ayaa dadka gubay, doqon wax magarad ayaa walaalkiis qala, doqon wax magarad ayaa guriga iyo shacabkiisa dadku weerara. Facebookada caalamka iyo intaba waa arkeen foolxumada ka socoto, laakiin waxaan idinku berinayaa dadka Soomaalida, qofkii isceliya fuli ayay dhahdaa, fuliga ayaa maanta guulaysto. Marka waxaan leelahayn kuwa noocaas oo kale ha ku daysanina ee inta hadda qoryaha loo soo dhiibay dulmiga loo horseedayo. Waxa ka dambeynaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub ee la magacaabay Fiqi. Shalay haddaad dhiig gacanta aad ku gelin Biljima safiirka ahayd, waxaan dhihi lahaa ummaddaas adiga ay ku matalaan dhiig ha u horseedin. Guddoomiyada baarlamaankaa tahay, dhiigga noocaas oo kale ha horseedin. Sharaf beri doorashaa dalkan iyo dadkan ka rabtaa. Lafta Gareen waa caddaystay, abtiyaa loo yahay. Wuxuu la mid yahay kii asluubtoo kale uu la mid yahay. Waa garan waaye Qoorqoor sidii uu u fikiray maanta uu dadkiisa iyo wixiis u habaystay. Qofku waa qaldamaa, bini aadam ma qaldama, laakiin nin dadkaaga soo lay la dhahayo, gobolka adiga aad matalay soo lay, berina inuu rabay inuu iska soo sharxo mar labaad soo noqdo, waxay kugu tahay foolxumo. Intaad dib u fikirto maraayadda eeg, waxaad ku faanaysa waa dadkaaga, waxaa xukumaysa waa Koonfur Galbeed, waxa wada degana waad ogtahay. Xaqiiqdaa ka leexan. Tuulo yar ninka iskale inaad xaqirto maha. Waa wada degeen dadka meesha degan, Raxweyn, Hawiye, maxaan dhihi lahaa, Garre, kulli waxaa meesha wada degan kulli waa wada ogeen. Ummadda Soomaaliyeed dhib iyo holaag kale uma codo. Ummadda Soomaaliyeed badbaaday orsota, laakiin ha fikirin nin danaysanayo ee bad iyo dekid ku fikiraya inaad jidka u fasho. Baledogle waxaa loo soo waday Etoobiya waan ognahay, laakiin waxba ay ka qaadi doonto bale. Etoobiya waa kuwii shalay cararay, waa kuwa meel kasta ku ceboobo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ula jiro. Waxaa ceebo maanta aad maqlaysaan madax badan oo shalay libaaxyo iska dhigi jirtay oo adduunka inay hayaan, maanta ayagaa cudurrada la jiifo. Adduunkiyaa maanta laysu dhexmari laaya. Ninka awoodda sheegan ayuu yahay. Shiinahoo hubka iyo elektrikada sameeye awgeed ayaa laga oysiiyey, waa aragtay. Talyaaniga ra'iisul wasaarahooda awey, madaxweynihii maanta waa u fadhiya Farmaajo iyo Qeyrow. Ummadda ogaada inuu ummadda markaad dhibtaan inaad naqanaydaan dadkii Fircoon iyo halaag iyo kulli ummadda intay been u sheegeen qabaa'ilkooda dadku ku weeraray, ummadda Soomaalida baaba'ashay, diyaarada iyo kulli ku baabishay, wax walbana ay idiin qoran tahay inaad tihiin eedaysanayaal dalka iyo dadka ummadda shacabka ka galay. Marka waxaan leeyahay wax dhaaxa waad idinla hadalnay, waad maqli weyseen 3 sane iyo bar, waxaad ummadda u keeni weyseen, keeni maysaan, ka taga, ka taga. Soo dhawaada idin leenahay. Saado Cali, fanaanada qaranka Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, heesaheedii macaanaada ee qaraamiga ahaa, dhiiranaanta lahaa, shacabka Soomaaliyeed ee jeclaa ayaan kusoo gabagabay doonaa. Haddii macataan leenahay, lifekan lifekiisa ayaan ismaqli doonaa.
Calanka weligay miyaan cidla Xaqa weligii cado ma warayo badilkuye, xaqa weligii cado
Ma waayo baldilkiye maali weyn
miya danaysta wajali kara.
Miye maali weyn danaysta wajali karaa.
Xaqa weligii cado ma warayo
Wali dulkiye, xaqa waligii caddow ma waarayo baadilkuye
miya Soomaali
weyn soo wajalin karaa, maya danaysta wajalin karaa. Waddankaygu